Anigu dhab ahaantii duubitaankan waan ku daalay.
Waad u jeedaan macallinkii weli 1 milyan muu gaadhin. Yaa fikrad haya?
Anigu cashar diyaaris ayaan ku jira, ayaa igu xisaabtamina.
Anigu waxba saa ha ii soo eegin, muuqaaladii ugu dambeeyey anigaa jilaye.
Laakiin dadku maxay u rabaan inaynu ku qoslino, iyagu inooga qoslin laayiin?
Aamusa, fikradda muuqaalka koowaad aniga ayaa haya. Waa hubaal, waa kii aan 1 milyan ku gaadhi lahayn.
Waaraahay, guriga adan kugu oga sii ilaali, ilmaha yarna ha iga dilin.
Haye qalbi, aniga ayaad igu og tahay. Wiilkaygiyo waxaan haysanaa 6 saacadood maanta. Amba waxaad odhan doontaa aabbo amba baaba.
Baakarku laba leh, baakarku saddex leh, baakarku afar leh. Marka maanta waxaanu rabnaa baaba, baaba. Halka carabka hoostiisunbaa la rabaa inaad ka tahda baaba, baaba ama aabo.
Maxaa imika lagu keli laayay magaca aabbaha sheegtay?
In yaroo malmala iyo in yaroo taxliila. Insha Allah waa odhan doonaa baaba.
De aabbo wuu soo wataa.
Hayo. Waa fikrad fiican. Waa fikrad fiican, laakiin anaa haya mid ka sii fiican.
Isku soo baxa jaarkaygiiow. Cabdi ayaa ilaa maanta dul fadhiya webiga. Waan shakisanay, malaha u waashay. Macquul maaha.
Ma dhici kartani.
Cabdi baa waashay ah.
Doctor, Cabdi ayaan ka shakisannahay inuu waashay.
Macquul maaha, malaa muu waalan. Cabdi, webiga maxaad ka dul qabanaysaa?
Markii aan webigan dul imidday ayaan ku shubay kiish sonkora. Ilaa hadda igamay dhadhamin wax macaani oo macaan muu noqon.
Waxaa caddaatay waalidii lagugu sheegayey. Waxaan la yaabanaa suqri waxay lahayd Cabdi waa aan ka shakiyey inuu waashay. Hadda ayaad keentay taasoo maaha. War miyaanad caqli lahayn? De walaaq sonkortaad ku dartay waa intaasay gunta fadhidaaye. Maanaa waalan.
May, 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 may. Aniga ayaa haya fikrad soconaysa, waxaana jilaya Cabdi iyo Nukudha.
Iska daa saaxib, aniga ayaa diraye.
Imaqal, anigaa dirayaan ku yidhi saaxib, ha isdhibin.
May, iska daa, aniga ayaa diraya. Imaqal, aniga ayaa diraya.
Aa, iska daa, aniga ayaa diraye.
Wallaahi haddii aad adigu dirto oon anigu diri waayo, xaaskayga ayaa iga furan. Aar waan kuu diray saaxib.
Iminkaba xaaskaagu sidaas ayay kaaga furantay, waayo aniga ayaaba rabay.
U kaadiya, ka warrama haddaan soo gudbinno xirfaddii kamanka ee Nukudha? Hubaal 1 milyan waan ku gaadhi doonaa.
Adduunkoo dhan kaa eegan jiraaye, wayga ambado eeda jacayl qofku hadalkii. Adimadu dhaqaaqital way gabeen, waan nololayo urkaygu. Adimadu dhaqaaqital way gabeen, waan nololayo.
Aa, waxaas maaha wax soconaya eeyaa fikrad kala haya.
Bal ka warama haddii
Aar xidig, xaggeed maanta tegaysaa?
Nukudha ayaa ka soo iibsanayaa diig.
Aar iska daa wixiisa, ninkaasi waa cabtooye.
Muhiim baanu ahay oo waan ka soo iibsanayaa.
Orod waaye, waxaad ka heshaad leedahay.
Waa Nukudha. Ee macmiil, waxaan rabaa inaad iga iibso diig.
5 maalmood kadib.
Adeer.
Ee adeer.
Iga celi diigan.
Oo sabab?
Waayo ma eedaamay salaad subax, mana yeedhayo.
Sorry adeer, adeerkani waa iimaamkii ee ma aha mu'adinkii. Hadda ayaan kugu bedelayaa mu'adinkii. Soo yar qabta.